Wajac Mooja budaa wadataa saaxiib, dagaal ma ku jirtaa? Wallahi billahi tallahi, waxaa waaye si sanadkan abu waxaa waaye waa lisgeloya midna meel meeshaan wuxuu leeyahay iskiifo.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamana meel kastoo dunida ka joogtaa. Maalin hadda idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadda idin tahay wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Muuqaalka rabteed caafimaad ku daawanaysaan. Like, share, comment, la wadaag asxaabtiina. Aad baan idin jecelnahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugsan murugsa Allah ka qaado. Dhammaantiin aad idin jeclahay. One love. Soomaali waxay dhahay nin adduunya joogo maxaa aragtay kuwa laaban. Alxamdu rabbil caalamiin. Inta waayaha soo noolaadeen, waayaha joogteen, xumaan waad arkaysin, samaan waad arkaysin. Waxaan idin leeyahay intaasba hore ha loo socdo oo yaan la caajisna. Okay, maanta maxaan ka hadli rabaa? Caawa maxaan ka hadli rabaa? Galad maxaan ka hadli rabaa? The one and only Sharma Boy, Sharmaake Cabdinaasir, haddee oo heestiisa mid kamid a heesihiisa ayaan waxaa markii ugu horeysa waaye inaan reaction ka bixino hees uu leeyahay ama uu soo qaaday ama guud ahaanba heesaha. Waad ogtihiin heesihii reactionka waa joojin, laakiin hadda dib baan u bilawnay. Sharma ninka ugu horreeya ku bilawna waa nasiib u yeeshay. Heestan waxaa la yidhahdaa 20 Jirka Adag Bir. Okay, Sharma inoo bilaawday. Waxaa waaye heestaasaan isla fiirinayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka hadde waxaan jeclaan lahaa de bal yaana la ii qabanaya, waayo reaction mar hore igu dambeysay xoogaa. Waxaa waaye waad fahmi kartiin nin dab maxaa la dambiskiisa. Anytime inoo bilaabo.
Hamada Production.
Xamada Production, maasha Allah, my brother Xamada, waa ku salaama. Runtii waxaa tahay ninka keliya maanta adiga iyo Serabta waa labada nin ee maanta music haddii la dhaho kor u qaaday, kala kiciyey, haweeyey. Hees waliba ay soo saaraan ama music ay u tumaanna waxaa waaye xaqiiq muusigooda ayaa heesaha lagu dhigay. Heesaha laba nooc iskugu jiraan: heesna music ayaa kaa gada, heesna codka ayaa kaa gada. Okay, Sharma Boy, bal ku soco. Axsan duubis, kaliya laab. Duubistu waxaa waaye kaliya laab, laguma dhigi karo xaqiiq in las xaqiro waa wax aada u xun. Duubitaanka heesta waa kaliya laab ha.
Somaliwood, all the world waxayna dhaheen good, calankana waa baluug look.
Calankeena waa buluug. Sharma inta badan heesaha soo qaada calankeyga waa buluug, ma laga waayo. Heesihiisa badanaa way ka buuxaan. Okay, hay farkiita ma wataa mise anaa umale? Sharma meel maa la xaaqi rabaa, xaaqitaan maa loo soo baxay. Okay. Okay, editor Daraja Boy. Heesta waxaa edit gariyay Daraja Boy. Runtii duubitaanku heestu Daraja waxaa waaye waa nin aad iyo aad u gacan degan, gacantiisa aad u macaan tahay. Haddii la dhaho xaqraad ma wanaagsana, waa wiil aad u daayar. Asiga iyo Bashka Cabdiba waxaa waaye waxaan leeyahay kaliya hor u socdaan idin leeyahay. Waa dad aad u daayar, maskaxdooda fududahay, dhalinyaro ah, haddana farsamadooda iyo duubitaankooda iyo qaabkoodaba waa high. Waxaan idin leeyahay hor u socda. Productorka heesta waxaa ka Bashiir Cabdi, Bashka Cabdi productor. Waan ku faraxsanahay maanta runtii heerkaad taagan tahay. Bashka wuxuu kamid ahaa tiimkii Mataanaha Pro, Mataanaha Media, wax badan isla soo qabanay. Haddee Bashka hore u soco.
Adaa bilaabay gardaro, waxa kuugu tuman xaqdaro si aad
Xariifka xiran, indhaha ka xiran, ma nin lasoo qabtay miya? Ma waxba un macno leedahay heesta naftirkeeda. Heesaha la iska soo qaado inta badan macno baa ku jira, fariin bay gudbinayaan. Ha, fariin bay gudbinayaan heesaha. Marka waa in saasaan u ogaana.
Si aad u dhaaftid edab daro, baranbaro, wax cusub iga baro, isgaro, madax qaro.
Sharma wajac mooja madag ag waamiya kaale. Wajac mooja mar waliba heesaha wuu ku jira. Ninkaas ani waa nin iga badi waay, nin iga cilmi badan waay. Wajac mooja waa ku salaamay, hore u soco. Waraa iska baraa waraa, ani waa ku waraa. Sharma waxaa waaye Sharma Boy wax walba oo soo qaado hadday xun yihin xitaa abu waa la wataa. Xaqiiqda fiican mugtahay, wax walba oo soo qaado hadday xun yihin xitaa abu dhalinyarada waa ku wadanaya, hore u soco.
Gaara waraa Shamaka Xasan Nasir Maxamed Bara waa kurara, waa kuwara, waa iska bara waraa, waa iska bara.
Wajac mooja maxaa waaye? Wajac mooja budaa wadataa saaxiib, dagaal maa ku jirtaa? Wallahi billahi tallahi, waxaa waaye si sanadkan abu waxaa waaye waa Waa lisgeloya. Midna meel meeshaan wuxuu leeyahay iskiifo oo ku jiraa, midna budow wataa. Waxaa waaye, brother, isow noo wada. Anaga waxaas camal waxaa waaye waa iska rabnaa. Ha, anaga youtuber haddaan nahay, abu, meel inaan soo fariisan wax aan sheegna, abu, waa laga tagaa. Hadda heesay maroosaa, noo wada.
Ani maa la igaara waraa Sharmaka Cabdinasir Maxamed Baraa waa ku
Malagu gaaro Sharma, Sharma malagu gaaro, kobtaada malagu gaaro Sharma. Ha, fanaaniinta sanadkan asaagaaga ah ma ku gaaraane, hore u soco.
Wara waa kurara, waa iska bara 20 jir ka adag bir noocaadoo kaluu dhahaa kir.
20 jir ka adag bir noocaagoo kale wuxuu dhahaa kir, laakiin ani adinka kir ma idin dhahayo, waan idin jeclahay, one love.
Yalkaagoo dhan ii soo dir, Xamar imo, waa kaasaa wir iska jir.
Haye, yalo bootino yaa Xamar ima, waa kaasaa wir iska jir. Abo, Xamar, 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 yalo bootino yaa Xamar, Xamar wir imaa waa ka dhacday. Sharmow joog, Muqdisho dad lagama xigo. Haye.
Kama hela sir cawaalahaygaan u ekaa cir caan caan dhale inuu yahay qir wajibir. Markay i arkeen way qaxeen koos way.
Markii ay arkeen way qaxeen. Intee loo qaxay yaa rasuulallah? Magaalada ma laga qaxinay? Magaalada wax ka bax male, waa joognaa, waa baashaalowna. Yaa qaxay? Fanaaniini adinka maa qaxdeen? Qadarkeyga waa joogaa, Dayaxdan Nuursi waa joogaa, fanaaniinta kale waa joogaan. Yaa qaxay? Hay.
Koos way naxeen, gurigoodee ka soo baxeen, intee ka baxeen? Reer abtiyaashay Raxaween ayagaa iga.
Ree aftiyaashii Raxween, viva Raxween, waa idin wadanaa, guuleysta.
Dhiga nin weyn Allah weyn ha ii soo gur haafeen, dadkana hadalkooda madaneen, waxay iga sheegayaanna waa been.
Waxay iga sheegaan waa been. Horta muhiimaddu maanta waxaa waaye qof waliba wixii laga arko unbaa laga sheegaa. Qofka hadduu xun yahay asigaa xun, hadduu fiican yahay asigaa fiican. Hal dardaarna meeshan waa idinka siinaa dhalinyarada: weligaa maanta adiga wanaagaaga qofna ugu sheekeen, waa dhihin ani waa fiican, ani waa fiican, ani waa fiicanahay. Midda kale, xumaantaadana qof hala raadsan. Waa inta haddii aad samayso waxaa tahay qof guuleysta.
Markaan la imid baleen afaarahayday soo galeen.
Markaan la imid baleen afaarihii soo galeen, waxaa ku mashquusha caleen jaadle waa ilaa hadda waxaa waaye waa haye baahdaa galeen, baahi dileen. Xariifa two waa la qabta. Marka heesta two waa loo qaadaya, heesta two waa loo qaadaya. Ninka waa xiran yahay, gacmaha garbaduub ma uu xiran yahay, ma saasaan gacmuhu ku xiran yahay ninka, waa la haya. Marka ninkan ay ku socotaa heesta, laakiin qorshaha waa qorshe kale oo ka fog.
Dadaala uu gaara hadduu rabana wuu kaawaala, ani horteedii taataala ma ila tartami.
May hortaadii taataala bee maahan Sharma, sanadkan hortaadii taataala, cid kula tartamaysa ma lahan. Ha, cid kula tartamaysa malahan, hortaadii taalaa, waqtigaa ka faa'iideyso.
Allah seed u taalaa lacalla saan mataqaan waa ii dhaqan ha iga barabaaqaan saqajaan ciyaal jamaljaan kalajaan tiim Sharma marnaba ma jabaan, waxay joogaan ilaa ma tabaan, qofkay jabiyaan lama kabaan.
Okay, good. Horta heesta waa hees oo ujeedo laga leeyahay, qorshe laga leeyahay, qorshihii laga lahaa najaa wuu fulay, wuu gaaray. Laakiin anytime wallahi hees aad u qurux badan oo kala kacsan oo wanaagsan waaye. Muhiimaduna waxay tahay maanta qofka haddii uu waqti haysto, Soomaaliyan Soomaalidan waxaa waaye inta badan dadku waa xiiseeyaan. Sharma, waxaan ku dhihi lahaa sida hadda taa ku soco, heesahaaga sida siisan u kala joogsanin, ha soo socdaan. Laakiin haddii aad caajisto, Soomaali waxaa waaye way kaa danaysanayaan. Laakiin maanta inta oo hees aa haysid hore usoo soco. Runtii nin talent leh, nin hami leh, nin hami fog leh baa ahayd, oo waxaana hami bay ka ahaayeen. Qofkana waxa markuu hami ka yahay cid hor istaagi karta ma lahan. Ninka raggana maanta wuxuu ku nool yahay waa inuu hadaf yeeshaa, ujeedo uu ka guungaara. Dhibaato welibaa soo maraayo, wax weliba kugu dhacayo, inaa hor u socotaa loo baahan yahay. Halkana dardaaranka kaa siinayo waxay tahay inta badan social media waxaa waaye waxaa ku wanaagsan inaadan ku badbadanin social media, inaad ku badanin ma ahe inaad hees soo saarayso oo hees aad soo qaadayso mooye. Inta kale in social mediahaaga aad ku yaraato, inaad meelaha kasoo muuqato, inaad meelaha soo fafariisato, xitaa inaad live soo gasho. Live xitaa waxaa waaye khaladad baa kaaga imaan kara, dhibaato baa kaaga dhici karta. Kuwaaninaya aniga my brother, saaxiibkay, long time dadka hore baan isla nahay. Maanta dadkan warkooda Iyo dunidan hore yaa la fiirin. Ninka ragga waa ninka gadaal ogaada wax ka jira. Marka waxaan ku leeyahay, brother, hore u soco, ha caajisin, ha caajisin. Midda kaleeto, dadna ha u jawaabi. Waa lagu aflagaadeynaa, waa lagu caynaa, wax walbaa lagu leeyahay, wax walbaa lagaa sheegay. Qofka ku aqoonin iyo qofku yaqaanaba, kulli labada wax bay kaa sheegayan. Laakiin muhiimadda ma ahan in adiguna aad soo fadhiisato. Intaas baa lagaa rabaa. Adiga ayaga sumcad ma ka dhimanayso, laakiin maanta dadka adiga ku daawadaan, adiga sumcadda ka dhimanaysa. Intaasna waa waana saaxiibtiin. Waxaan rajeynaya inaad qaadan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin daawadaan aad idin jecelnahay. Comeback reactionadeeni waa bilawnay insha Allah. Dadka heesooda reaction ka bixi doona insha Allah, waxaynu noqon doonaan un dad aan iska fiiri doono. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Muuqaalka muuqaalka xigantan isku imaan doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.